Markaa aada u fara badan ayaan ka faa'iidaysanaynaa Alisraa walmicraaj, oo ah darsiga koowaad Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, oo ah dabcan dhammaantaan arkaysaa oo gantaalada iyo dayaxgamceedada iyo diyaaradaha xiinkooda ka dheereeyaad arkaysaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha markaa ay qariibsatay Quraysh oo ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu uga warramay masaafada Baytalmaqdes iyo markay isku jiraan oy bilna sii socdaan bilna soo socdaan, habeen gudihii furaashkiisii oo diiran intuu ka tego oo waxaasoo dhan uu soo fuliyo haddana uu ku soo noqdo, way qariibsadeen. Laakiin taasi waxay kutusinaysaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisu wax walba markaa inay ka weyn tahay. Darsiga labaad in ka faa'iidaysanayno waxaa ka mida markaa alitilaaca calaa badaaci sunci illah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay suncadiisa iyo cajaa'ibtiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa la tusiyey, oo waxyaabaha nabigu habeenkaa u arkay waxaa ka mid ahay beytka la yidhaha Baytulmacmuur oo samada toddobaad ku yaala oo bidabdi Kacbada toos ugu beegan, oo maalin walba 70,000 oo malag ay galayaan, oo kuwa maanta galay ku dukaday dib dambe aanay ugu soo noqonayn. Halkaana waxaad ka haysaa walilaahi junuudu samaawaati waalardi, malaa'igta iyo markaa junuudda Ilaahay farabadideeda, iyo in markaa qofku markay arrinta iyo dhibaatadu ku adkaadaan uu tala saarto, uu iska xidho Ilaaha awoodda iyo junuudda noocaasa leh. Darsiga saddexaad een ka faa'iidaysanaynay waa mucjizo aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna uu ku karaameeyey, oo ah dadyaal badanna markaa macnihii halkaa ay ku leexdeen, ay ku gelgisheen. Darsiga afraad ataayiid ilaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay ayidayaa oo uu xoojinayaa, oo laleeyahay gaaladii iyo wixii la halmaalayay iyo dadkii risaalada lagu soo dhiibay hadday ku beeniyeen oy kaa hor yimaadeen ay kugu dheeldheeleen, Ilaaha awoodda iyo qudradaa leh ayaa ku taageeraya oo macaaga ah, oo markaa waxa weeye subxaana wa tacaala ku xaqa inaad gaarsiiso ku dhammaystiraya, cid walbana markaa adiga ayaa markaa libta markaa ka helay. Waxaa kaloo markaa arrintaas ay ka warramaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kartidiisa iyo awooddiisa iyo raganimadiisa uu yidhi markaa subxaana wa tacaala markaa yani nabigu yidhi markay maalin ku tiri nabi alla way ku beeninayaan, may uu yidhi ee arrinta sidii ahayd oo ugu sheegay, wamaca daalika ay sidii markaa ay ku beeniyeen. Waxaa kaloo markaa ka mida fadliga iyo ahmiyadda salaadu ay leedahay, oo ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaasha kaloo dhan sidaan soo sheegnay isagoo dhulka jooga lagu soo waajibin jiray oo lagu soo faral yeeli jiray, amaa iyada masaafada intaa leeginta la mariyey halkaa lagaga soo waajibiyey, dardaarankii nebigana ay ahayd markaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga baxay. Markaa kaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa odhan jiray wajucila quratu caynii fi salaa, yacni indhaqabowsigayga iyo naftaydu waxay ku raaxaysatana salaada ayaa laga yeelay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasna ay ku soo darido ama arna ay ku cuslaato ama culays iyo cidhiidhi uu dareemo, wuxuu odhan jiray arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaal oo eedaanka inagu raaxe. Deetana salaada ayuu geli jiray. Markaasa waxay idaa xasamahu lamru salla, markay arrin ku soo cusbaanaato ama dhibaata ay ku dhacdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, wuu tukan jiray oo wuxuu odhan jiray arixnaa biha yaa Bilaal. Sayidina Cumar ibn Khadaabna wuxuu u qoray wulaadiisii ina ahama amrakum cindii asalaa.
Kolley walaalayaal, waxa weeyaan ujeedada maanta iskugu nimidna waa wada garanaynaa, oo waxay noogu qoran tahay shicaarka Israa war Micraaj, maaragta markaasi munaasabadda aadka iyo aadka weyn. Run ahaanteyda jimciyaddana waad wada taqaanaa, jimciyadda waxaa weeyaan run ahaan jimciyadda maaragta markaasi ujeedada aan maaragta markaa barnaamijka usoo diyaarinay maaragta markaasi marta ugu maaragta markaasi inay ummaddu ku baraarugsanaato munaasibaadka islaamka ah ee maaragta markaas jira. Yacni munaasibaad badan baa jira caalamka ama maaragta markaasi ummaddu ay samataa oo aada iyo aada loo wada xasuusan yahay, laakiin munaasibaadka islaamka ah waxaad moodaa in si loo ilowsan yahay. Marka in maaragta markaa lagu baraarugsanaado munaasibaadka islaamka ah ee kolley waan wada garanaynaa, oo maaragta markaasi jimciyadda ujeedadeedu waxa weeyaan baraarujinta bulshada in maaragta markaa ay ku baraarugsanaadaan arrimaha diinta maaragta markaa run ahaanteeda, oo bulshada maaragta markaasi waxay jimciyaddu kaga qayb gashaa maaragta markaasi inay muxaadaraadka iyo munaasabaadka iyo maaragta markaasi ay u jeediso, ay maaragta wacyi geliso bulshada. Maaragta markaasi ujeedadeedu waa sidaa.
Munaasabad weyno mudanow nabigeena mawlihii.
Xuskii maalin weyno subanow nabigeena samadaasi la geeyay. Subanow nabigeena samadaasi la geeyay. Xerabka laga qaaday, xurna way lagu siiyey, ambiyada dhammaantood alaqsuu ku tujiyay. Ambiyada dhammaantood alaqsuu ku tujiyay. Waa xuskii maalin weyno subanow nabigeena samadaasi la geeyay. Subanow nabigeena samadaasi la geeyay. Malaku Jibriil baa midigtiisa qabtayo, ambiyada dhammaantood midba meel ugu geeyay. Ambiyada dhammaantood midba meel ugu geeyay. Waa xuskii maalin weyno subanow nabigeena samadaasi la geeyay. Subanow nabigeena samadaasi la geeyay. Markay samada gaadheen socod bay ku mareeno, subxaanahu rabbigeena salad buu usoo dhiibay. Subxaanahu rabbigeena salad buu usoo dhiibay. Waa xuskii maalin weyno subanow nabigeena samadaasi la geeyay. Sal alay wasalam.